Salaaman daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Wasiir Dube oo weerar afka ku qaaday Farmaajo uguna yeeray shaydaanka siyaasadda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qayladhaan ka muujiyay amni darada Muqdisho iyo qaraxyo waaweyn oo laga cabsi qabo inay caasimada ka dhacaan. Gudaha Muqdisho qarax laga soo wariyey oo lala eegtay ciidamada dowladda iyo faahfaahin kasoo baxaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo isagoo goob fagaaraha ku qayilaya ballanqaaday in qaadka dalka Kenya mar kaleeta u iibgey doono Soomaaliya. Iyo Midowga Yurub oo ku hanjabay inay qaadi doonaan ciqaab weligeed aan la arag, taas oo ka dhana Raashiya kadib markii ay weerartay dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. O diyaar garoob. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato ama ogaana subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta halkan ku xiran, mahadsanida. Aynu ka horeyn, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa si la yaab loo weeraray madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Master Dube waxa uu sheegay in dalku uu halis weyn galay sanadihii lasoo dhaafay, haddii aan ra-iisul wasaare Rooble imaana aysan suurtagal ahaan lahayn in Soomaaliya maanta ay nabad ahaato. Waxa uu sheegay iminka in guul wax ku oole laga gaaray doorashooyinka dalka oo ay dhiman yihiin oo kaliya waxa ugu yeeray shaydaanka siyaasadda Soomaaliya in meesha laga saaro. Wasiir Dube ayaa si kaftama hadalkan ugu jeediyey xildhibaanada gobolada waqooyi, balse Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay, waxayna u aragtay inay tani tahay weerar weyn oo ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Dube waxa uu sheegay in loo baahan yahay, maadaama wejiga koowaad ee dagaalka dowladhiska lagu guuleystay, iminka in la qaado wejigii labaad oo ah in shaydaamiinta siyaasadda meesha laga saaro lana keeno dad u qalma inay Jamhuuriyadda Soomaaliya hogaamiyaan oo ay dowlad dhisaan. Waxa uu sheegay in dowladhiska Soomaaliya u baahan yahay in dhammaan dhinacyada kala duwan ay ka qayb galaan, iyadoo la qaadayo tillaabo walba oo suurto gelinaysa in dalka horumarkiisa iyo xasiloonidiisa laga shaqeeyo. Waxa uu ka waramay sida Soomaaliya ay good mugdiya u gashay sanadihii lasoo dhaafay ee xukunka Farmaajo, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay khatar ku sigatay in dalku uu galo marxalad adag tii ugu liidatay. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in Soomaalida maanta ay hortaallo inay kala doortaan wadada mugdiga ah iyo midda fiican ee gaarsiin karta dowladnimo, taasi uga jeedo in laga guuro xukunkii horeete loona guuro xukun cusub, taas oo ka dhigan in Soomaaliya ay yeelanayso madax cusub, sida uu Wasiir Dube hadalka u dhigay. Wasiir Dube ayaa ugu baaqay xildhibaanada gobolada waqooyi inay aragtidooda mideeyaan, dalkan ay ka badbaadiyaan kuwa ugu yeeray inay doonayaan in dalka aysan horumar uusan gaarin. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn loogu xusuustaa siduu Rooble ugu garab istaagay dagaalkii ka dhanka ah Farmaajo, isagoo TV-ga qaranka iyo warbaahinta dowladda Rooble gacanta u geliyey, iskana diiday amarada iyo awaamiirta uga imaanaya dhinaca Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay inaysan rajo ka qabin amniga caasimada dalka. Cumar Finish waxa uu sheegay in halista qaraxyadu ay bateen, islamarkaasna maamulka gobolka Banaadir uu xakameyn waayey. Gudoomiyaha ayaa khudbad uu jeediyey ku sheegay in xaalada Muqdisho ay faraha kasii baxayso. Cumar Finish waxa uu sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay qaraxyada, maandooriyaha, dalalka qorshaysan ay Muqdisho kusoo bateen, isagoo qiray in maamulkiisu uu itaal waayey inuu arrintan wax ka qabto. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayuu sheegay in waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho degmooyinkooda ay tahay mid halisa, waxauna ugu baaqay inay gutaan waajibkooda, taasoo la xiriirta in si deg dega looga jawaabo xaalada ammaan ee Muqdisho. Cumar Filish waxa uu sheegay inay qorsheynayaan kooxaha nabadiidka inay qaraxyo ka fuliyaan Muqdisho oo mar walba loo baahan yahay in laga hortago. Waxa uu sheegay in daroogada, dilalka qorshaysan, qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ay saameyn xun ku yeesheen isku socodka ganacsiga iyo sidii bulshadu iyadoo badqabta ay u ganacsan lahayd. Duqa Muqdisho wuxuu fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna muujiyey in maamulkiisa uu ku fashilmay hogaaminta iyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo dalbanaya in la xoojiyo sidii dadka ay uga shaqayn lahaayeen laamaha amniga gacan ugu sii lahaayeen in laga hortago waxyaabaha lidiga ku ah amniga guud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xabanayay inuusan amniga xil weyn iska saarin, iminka waxuu muujiyey in rajabeel uu ka taagan yahay xaalada magaalada Muqdisho.
Dhanka kaleetana, isla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga soo wariyay inuu qarax ka dhacay, kaas oo ciidamo ka tirsan dowladda waxyeelo ay kasoo gaartay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ah qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in qaraxan uu waxyeelo gaarsiiyey ciidamo ka tirsan dowladda. Qaraxu waxauu ka dhacay agagaarka wadada Warshadaha oo la sheegay in lagula eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Waxaa la sheegay in intaasi kadib ciidamadu ay rasaasa fureen, taas oo qeybo kamid a magaalada Muqdisho dhawaqeeda laga soo wariyey. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse waxaa la aaminsan yahay in askarta dowladda ay khasaara soo gaartay, inkasteeto goobta aan dadka shicibka loo ogolaan. Sidoo kaleta ma jirto wax faahfaahina oo ay saraakiishu ay ka sheegeen qaraxaas iyo khasaaraha uu dhaliyey. Waxay tani qeyb ka tahay qaraxyada iyo dhibaatooyinka amni darro ee caasimada ka dhacaya, iyadoo maamulka gobolka Banaadirna uu muuqday in arrintaasi uu ku fashilmay oo gacanta uu ka taagay. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shir gudoomiyey shirka amniga, kaasoo looga hadlay xaalada magaalada Muqdisho iyo in wax laga qabto falalka amni darro ee caasimada dalka kusii kordhaya. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaana la faray inay wax ka qabtaan xaalada Muqdisho ee faraha kasii baxaysa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo goob barxada ku qayilaya ayaa ballan qaaday soo celinta iibinta qaadka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa maalmihii lasoo dhaafay olole doorasho ka waday gobolka uu jaadku ka baxo ee Meru, waxaana la sheegay in halkaasi u tegay siduu uga ololay lahaa ololaha doorashada madaxtinimo ee dalkaas, oo uu doonayo iminka in mar kaleete uu qeyb ka noqdo madaxda tartamaysa. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday in wax soo saarka qaadka ay u iibgeyn doonaan Soomaaliya, ayna wadahadal la geli doonaan haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalka Kenya. Wuxuu ballan qaaday in dib loo bilaabi doono iibinta qaadka ee dalka Soomaaliya, kaas oo ku saabsan sidii qaadka Kenya loogu fasixi lahaa, Soomaaliyana ay dadaal bixi doonaan. Master Ruto waxa uu sheegay in muddo dheer arrinta Soomaaliya iyo Kenya ay saaxiibo ahaayeen, iminkana loo baahan yahay in si wadajira loo wajaho sidii qaadka iyo wax soo saarka dalka Kenya loo geyn lahaa Soomaaliya. Malaayiin dollar oo ay dowladda dalka Kenya ka heli jirta qaadka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay diiday qaadka laga keeni jiray wadankaasi Kenya, ayna ogolaatay midka Etoobiya. Dhaqaale burbur, jahwareer dhaqaale iyo sidoo kaleete cabsi iyo gaajo soo food saartay dadka qaadka soo saara ayaa dalka Kenya ka dhacay. Tani waxa ay muujinaysaa khasaaraha weyn ee Kenya kasoo gaaray xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la sheegay in dowladda Kenya ay khasaartay lacago fara badan oo ay ka heli jirtay qaadka ay geyso Soomaaliya. Iyadoo dalka Ruushiya uu weerar xoogan ku qaaday dalka Ukraine, xaaladuna ay aada u adag tahay, waxaa lasoo wariyey in ku dhowaad 200 oo ruux ay ku geeriyoodeen weerarka Ruushiya ay ku qaaday dalka Ukraine. Madaxda caalamka waxa ay si weyn uga walwalayaan sida ay xaalka dalka Ukraine u noqon doono. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in dalkiisa lagu soo duulay oo shacabka dalkaas waxa ugu baaqay inay iskugu soo baxaan inay dalkooda difaacaan. Waxa uu yidhi: "Fadlan taga goobaha tababarka ciidamada lagu siiyo si aad u noqotaan kuwa difaaca dalkiina oo nafta u hura." Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in Ruushiya weerar qaawan ay kusoo qaaday, ayna isdifaaci doonaan. Dhanka kaleeta, Midowga Yurub waxay ku hanjabeen inay ciqaab adag marsiin doonaan Ruushiya kadib weerarkii ay ku qaaday Ukraine. Ruushiya waxay wajahaysaa go'doomin aan hore loo arag sababta oo la xiriirta weerarka ay ku qaaday Ukraine. Waxaa la saari doonaa cunaqabatayntii ugu xoogneyd ee Midowga Yurub uu kusoo rogo abid, waxaana sidaasi yiri madaxa siyaasadda arrimaha dabadda ururka Midowga Yurub. Tani ma ahan su-aal urur, tani ma ahan su-aal cayaar awood diblomaasiyadeed, tani waa arrin nolol iyo geeri ah ee mustaqbalka, ayuu yiri. Waxa uu sheegay madaxa guddiga Midooda Yuruba in ay lagaba maarmaan tahay, isagoo dhankiisa hadlayay, in xayiraad cusub oo dhanka Ruushka ah lagu go'doomiyo, shir degdegana ay yeelanayaan. Waa wiiqitaan aas-aaska dhaqaalaha Raashiga awoodda ay leedahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Midowga Yurub. Madaxa guddiga Midowga Yurub Master Ursula waxa uu sheegay in cunaqabataynta ugu weyn ay la beegsan doonaan qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha Ruushiya, lana xayiri doono suuqyada Yurub, iyadoo sidoo kaleetana la hakin doono hantida Ruushiya ee Yurub.
Xayiraadan ayaa loo nashqadeeyey inay dhaawac weyn gaarsiiso danaha xukuumadda Raashiya iyo awoodda ay u leedahay in ay maalgeliso dagaalka. Waxa ay sheegeen Midowga Yurub in ciidanka Ruushka ay isku dayayaan inay qabsadaan Ukraine, taas oo xaddhaaf ku ah sida ay Midowga Yurub sheegeen. Bartilmaameedku waa xasiloonida Yurub iyo nabadda caalamka oo idil, waana lagula xisaabtami doonaa Putin, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dalalka Midoobay ee midooda. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in saacadaha soo aadan ay qaadi doonaan Midowga Yurub tillaabo la yaab leh oo ay ka argagixi doonto xukuumadda Moscow. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas. Nabadgelyo, intaas nabadgelyo.